Insheegada heewiyonay daaro ana ugdudanka gaba.
Waay. Ma arkayse dowladdiinnii wiil dhalinyaro ah oo la yidhahdo Cumar Atuu oo Xudur ka shaqaynayay, shaqo badan qabtay oo wax bartay, dhalinyaro ah, aabihiisana aaraare usoo halgamay, ayay jagada ka qaadeen bilaa macno. Maxaa marka macnihi maxaa loo fasiri karaa taas?
Eed iyada aan ku hungna may lahay kurikas insha kuri jaga ku qaata maasa ma e hooba insha kurikas jagadaas ku qaada ini Digil i Marafle laska daro insha laska dhamaayo leenka talagalay kurikas kuri haliye eew ha dagaalami dalka inshaada meelaha saari horumara dadeersi jiritaanka Digil i Marafle lanka ku horjeedo inshaada yahalka ku qaaday.
Waay. Laakiin ma arkayse dowladdiinni waa Digil aw Mirifle hoggaanka sare, haddana iyagaa ka qaaday. Marka Hawiye maxaa lagu eedayaa?
May lahaa wahan adeegsadi, wahan adeegsadi, langlahan adeegsan walaas maaba suubiyaaba una Xasan Hirkoy, Xasan Hirkay madi inshe dagaalkii adoogda meele ku gali oo may lahaay baraa us huray walay laka dhaki inshe adiina ogda anina oga hatan hati insheed geeka insheegada may lahaay kano shaamushuutarkii onay dabajehaga isku duubay insheegada madaxweynaha garabshay surmiyahay.
Waay.
Rahaween Digil i Marafla insheeda may larahay isu isbibiye way gadade wala noo halaawsan may larahay hoob unu salayka dareerna wadanka insheeda unuba malihini unuba masfadaano isu dhalashooda iyo Digil i Maraflaada boo jarama eh wadanka hay ku guurayo gabanada aragta ahaantay.
Waay, laakiin dadkii dhalinyarada ahaa ee qof kastoo wadani ah haddii la siisiibo, waxaa dhahday macnihi waana la gadtaa annaga. Sidee gobonnimo u sheegan kartaan marka? Gobaan nahay, nasabaan nahay, wadaniyaan nahay, seed u dhihi kartaan haddii la idin gadan karo?
May in sheegadaana insheegada may larahay dad tuuga eh oo may larahay Ilaahay un ku obsadaan adduunya un horta dad Ilaahay ku obsadaa ena may larahay Digil i Marafle haddii una ena diinta ka dheera ena dad in sheegada may larahay digsi dad la insheega fiiri fadaw eel sheeleleyn biyi iyo walaalo ma inkishubto ara fadaw korsaar le haada fadaw dameer dameer laka garab hiraa garab hirinayneb aan roogi korna iyo dadkaana eh. Markan saas aawadii una insheegada may larahay dadka Digil i Maraflaaga eh lafta garanshadeesleyna eh madaxweynaga insheegada may larahay awood hoob la saari oo ana weli ma aaminsanin insheegada habaho intuusa lutis intaa ku deerawlay sugu hayleniiday ka jartame walaagan insheegada oo wala sahi wala salweeli wala insheegada lafta garan isbedeli antuu lilay Ilaahay diinta ilaa abeesadan insheegada ma aaminsanin. Ana mudana saas ka laha ani isu laftoonaha miskiini sagaal iyo sideeda shalena, laakiin qadiidii iyona Digil imraflanimada ya insheegada iyona waxqabadiyay ya ka taageeraay.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Digil oo Miriflaha weyn?
Digil imarafle ma inka baagay, ma inka baagay wadanka madii ku guurtan fadahaay tan me malaage malaage may la raay walgorodka may la raay aqoon-yahanka inshe dhalinyarada ciidanka haliyeyka ee insheeda may la raay furmo jiifa kulli may fadayana insheed magal ibalaan garabka isqobsano insheed sidii odow isku kureey fani insheegada farshe la galo fade.
Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi ka midka ah ee malaayiinta gabdhaha maskaxdooda xorowday ee Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo stuudiyaha inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkayse macnihii wakhtigeeda ay noola wadaagtay. Ee Sacuudi Arabian aadi doonaa, laakiin waxaa ka horeeya walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaga soo wacay oo ma arkayse qadka xaq u leh. Walaal baa qad ku jira. Walaalkay, waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Wallaahi macalinka lugay horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi, adiga iyo inta bahda bulshada meesha ku jirto dhammaan oo ku xiran SMC. Waa markii ugu horreysay aan meeshan kasoo hadlayo, laakiin wax badan aan ku dhegeysanayay. Marka hore adiga shaksiyan waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay sida u garab istaagsan tahay dowladdan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliya dhammaan guud ahaanba, iyo khaasatan sida aad Koonfur Galbeed aa garabka aa u siinaysa 100%. Horta meeshaan hadda maanta waxa aan usoo galay oo Inaan ka soo meediyaha ka hadla ma jecli, laakiin wax arrintan oo Lafta Garan samaynayo ama dowladda Xasan Sheikh ay samaynayso maanta wax absolutely loo adkaysan kara maaha 100%. Dadka reer Koonfur Galbeedna say u leeyihiin dhammaantooda lixda gobol markii la isku daro, lixda maamul, lixda gobol oo lixda gobol markii la isku daro dhammaantoodana kuma faraxsana wax maanta ka dhacaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka midda ugu horeysa aniga aan dhihi lahaa waxa weeyaan, number one, Lafta Gareen macnaha wuxuu u baahan yahay inuu macnaha madaxweynaha wuxuu sababt keliya ugu hayo Muqdisho waxa inuu waqtiga uu ka lumiyo. Anigana marnaba isma lehan waqti Lafta Gareen waa laga caqli badin karaa, laakiin maanta waxaa muuqata in laga caqli badinayo, laakiin isaga meeshu wax ka arkaya ma ogi. Inaan qaldanayo waa macquul, aniga uu isagana si kale wax u arko, laakiin maanta in fursadda oo looga faa'iidaysanayo waxa in waqtiga laga lumiyo, intuu isaga meesha uu ku mashquulsan yahayna wixii gadaashiisa la burburiyo, kadibna markii oo wax dhan la burburiyo baxa iska bax la dhaho.
Waay.
Already talana fara way ka baxday.
Laakiin sida aad sheegaysid hadda, sidii waayadii hore maan soomaan Lafta Gareen toosuu noo daawanayaa hadda, oo ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa mar walba wuxuu nagu daawadaa Facebooka, magaca Marka ayuu wataa, oo mar walba macnihi magacaasi Marka isagay u gaar tahay oo wuu daawadaa Facebookyada, u fiirsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud magaca Markuu wataa, mararka qaarna gabaruu wadan jiray, laakiin hadda markuu wataa. Marka Lafta Gareen wuu fiirsadaa, siyaasiyiinta o dhanna way fiirsadaan. Marka xilli macnihi waa la gaaday la dhihi kara maan, waa xilli loo digaayo. Hadduu isagu macnihii rabo inuu dadkan ku boodo uu gatana, isagoo og kascadu u gelaya, laakiin wax ma ogi ma dhihi kara sooman. Annaga yaa qaylinayna 24/7, wixii villada ka jira sheegayna, shirqoolada oo dhan bannaankay yaalaan, hooyo walbana jikadeeday ka daawataa iyo aabbo walba goobtiisa shaqada. Marka ma dhihi karna sooman Lafta Gareen waa la gaaday, caqli male, wixii wuuba u jeedaa, waaqac waaye, adduunkii waa hal guri sooman hadda.
Wallahi horta Lafta Gareen oo been kuma aadan sheegin, macalin Aadan. Lafta Gareen horta waa la gaaday lama dhihi karo. Wuxuu dadku ku soo jiitayna markiisa hore waxay ahayd anigoo oo 20 jir ah waxaan diiday isbaaro, maanta anigoo 50 jir ah isbaaro wallahi inaanan yeelin dhahay. Bar dhaartaasna dhaar wallahi inaanan yeelin sheeke oo macnaha qof kastaba intaasuu ku soo raacay. Marka dhaartuna waa wax weyn oo qofka markuu wallahi u dhahay qof ilaahaysa yaqaan. Horta qof la gaadi kara maaha, waa la qaldina lama dhihi karo, laakiin wuxuu sameeyey si ulakaco uu sameeyey. Anigise laakiin hal hadduuba na dhegaysanayo uu na fiirsanayo haddeertan, aniga hal talaan u jeedinaa. Waxaa horta time is already, adiga waxaa dhihi jirtay cimri nebi waxa waaye qofka 60 ba hadduu gaaro waxay ka sameey geeriyu sugaa. Nin hadda 50 jir waaye at least. Marka hadda waxaa lagu jiraa waqtigii uu ka tegi lahaa, maxaan bulshada aaga tegi lahaa uu dhihi lahaa, reer Koonfur Galbeed maxaa aaga tegi lahaa, waqtigii uu dhihi lahaa uu ku jiraa. Marka saas daraaddeed waxaa maanta aan kula talin lahaa wuxuu Axmed Madoobe gartay oo dadkan kaloo dhan garteen ma garan weynin asaga. Marka waxaan dhihi lahaa maantadan la joogo sida ugu dhaqsaha by any fursad oo isaga uu ku heli karo oo chance uu ku heli karo uu dhaho aniga "I got to go", waa inaan ka taga meeshan inuu dhaho, waay uu gobolkiisa aadaa, dadkiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisa u baahan, and then it's time to stand for support u baahan yahay dadkiina u baahan yahay.
Inkastoo weli janis uu u haray Lafta Gareen, laakiin taageerayaashii uu xawliga ahaa Soomaali oo dhan uu watay hadda ka waran, ma daateen, ma sii daadanayaan, mise waa sidoodii?
Wallaahi ani waxaan aaminsanahay horta 20% taageerayaashiisa hadda wuu lumiyey, 80% waxa u haray, including myself. Marka waxaan dhihi lahaa isaga haddeertan uu joogo Lafta Gareen aan kula talin lahaa, still wallahi chance uu leeyahay uu waddankan uu gobolkan uu ku qabto. Marka si uu jaaniskiisa uusan aga lumin, uu 80% hadda taagan aysan u kala tegin, magac iyo musiibo maalinay baxaan, tan tii magac iyo musiibo maalinay baxaan reer Xamarka. Marka tan tii uu ku ceeboobi lahaa the rest of his life, ama haddii kale uu magac uu ku yeelin lahaa waay. Marka still daba hadduu maanta uu baxo, uu Baydhabo aado, uu dhahaa mowqifkayga sidaan iyo sidaan waay oo Digil aw Mirifle ka taaganahay, waxaan aaminsanahay inay kulligooda soo rajoocayaan, dadkiina ay u soo noqonayaan. Laakiin still dadkii qaaraa shaki ku jiro, qaar waa nii jabeen. Marka 20% waa inta hadda nii jabtay baxday.
The 80% still wo chance uu leeyahay inuu kusoo celiye, ha isku soo laabto ninkaas, dib ha isugu soo laabto. Ummadan reer Koonfur Galbeedna way u baahan tahay. It's not time. Waxa haddii qofka uu ballangalan lahaa oo backup plan uu lahaan lahaa is good, but at the moment backup plan xataa ma laha. Haddii uu Lafta Gareen uu baxo, waxaa hubanti ah inay Digil iyo Mirif ay kala jajabayaan. Xasan Sheekhna siduu rabo uu ka doonan uu ka yeelanayo. Intuu raadinayan intaas waay. That's the only reason he is keeping today ugu haya Xamar.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ma la aamini karaa inta lala heshiiyo oo Digil aw Mirifle caanamay u shubaayaan bay kula tahay, mise way dhabar jabinayaan?
Never, never. Waa waxaan weligeed dhici karin oona dhici karin waa oo war qofka oo Xasan Sheekh oo anything, look at the past, wuxuu sameeyey fiiri in the past. Hore waa loo soo arkay, 4 years hore loo soo arkay. Hadda wuxuu sheegaya exactly qabidii uu sheegaya uu dhamaystirayo, dhamaystirkeedu ku jiraaba, saan ugu jiraaba. Marka it's time to wake up the bulshada oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo reer Koonfur Galbeed khaasatan. It's time to wake up and stand up. Koley haddii xataa Lafta Gare usaan ku baxo, wuxuu soo wado wax kale maaha. Dadkan aniga kulli aan ka oo laga cabsi qabo oo sida ummadan kale iyo Shariif Sakiin iyo Farketi iyo Maxamed Isaaq iyo Mukhtaar Xuseen, dadkaasoo dhan oo isaga uu rabo inuu soo wado already waa laga feejigan yahay. Qof baan la ogeyn, sida hadda masawirka meesha aad dadka ka tusaysa oo kale, qof baan oo la ogeyn oo maqaarsaar aan la ogeyn xataa inuu Xasan Sheekh la socdo inuu keenuu rabaa si oo gobolada siduu rabo uu kala burburiyo, uu kala jeeyo. Ninkan he doesn't care at all.
Lafta Gareen oo hadda jooga magaalada Muqdisho, in Afgooye saraakiishii NISA Digil aw Mirifle Xasan uu ku xasuuqo, taasi maxay daliil cad u tahay?
Waa waadix, waadix sidii caanaha oo kale u caddahay inuu rabo qof kastoo halbowle ah oo Baydhabo ama laft oo Lafta Gareen support garan kara baseka dhan inuu ka baabi'iyo. Qofka markaa baseka lagaa baabi'in, the foundation maba liida, maba istaagi kartid be. Hadda the only reason foundationkaas inuu ka baabi'iyo, that's why Tali Shubxda markuu ko uu ka qaadanayo jecel ugama uusan qaadin. Wuxuu aaga qaaday is to point uu kasoo galo Lafta Gareen inuu helo.
Way waa runta. Ka waran dadka reer Afgooye? Qaar ka mid ah way fiican yihiin, laakiin qaar macnihii Xasan Sheikh qorshihiisa taageerayay oo dhahayay annaga Miriflahana dhaafaano, Baay iyo Bakool ma naqaano, Afgooye ka lahaa, Xasan hadda muxuu ku sameeyey? Shalayna way u sacbatumayeen qaarkood.
War ninka Xasana waxa waaye waa jirjiroolo waay. Jirjiroolahana waxa waaye hadba meeshu joogo isu ekaysinaa. Marka dhulka isu kaa dhiga, wallahi hadal adiga hadda aa kor dhihi oo dhihi jirtay Xasan Sheekh hadduu uu maxaa muxuu hadalkaa dhahday hadda ugu soo xasuustaa mar hadda kor aan ku dhegaysanayo, hadduu uu na nin hadduu ahaan lahaa naag oo kale uu isku kaa jilciyo, ada runtiisa umalaynaysaa wax walba. Laakiin Afgooye iyo meelaha uu isaga targetkiisa ahba ayba ka mid tahayba Afgooydan, Shalambood, Janaale, marka waa target. Dadka meesha joogana wax alla wuxuu oo iyaga uu qalbigood uu ku xadi karo uu sameynaa.
Hal Hal su-aaloo kama dambaysaan ku weydiinayaa.
That's what he does.
Dadka degan Afgooye, haddii qof laga dilo oo Habar Gidir ay disho, diyada waxaa weeye $200 ama $300 la siiyaa. Hadday iyagu kama waxay u dilaan, 15,000 iyo xarig waay. Haddaba su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo, Lafta Gareen inkastoo meesheeda aan u dhigin, wuxuu yidhi dadkii lama duugaayo, Digfeer ay ku jiraan ilaa iyo xaqoodii bannaanka lasoo dhigo, ugu yaraan diyadooda. Aaway kuwii mucaaradka ahaa oo ma arkayse Lafta Gareen iyo dowladdiisa dhaliilaya Xamar joogay? Wasiirka diinta Mukhtaar Robow diintii dhammaabuu u joogaa, dad xaqdare lagu dilay inuu hadlaa laga rabay, muxuu u hadli waayey? Professor Farketi oo yiri samata bixinta Digla oo Miriflan ahay, muxuu u hadli waayey? Shariif Xasan oo samata bixin la baxay, muxuu u hadli waayey? Maxay u hadli waayeen Ibraahim Yarow oo ma arkayse macnihii samata bixin la baxay? Maxay u hadli waayeen ma arkayse macnihii Balaag? Muxuu u hadli waayey ma arkayse ninka la yidhaha Senator Xuseen Sheekh Maxamuud? Muxuu u hadli waayey ma arkayse macnihi gabadhii, maxaa lahay, gabdhihii daraad meesha taagna, Xaawo Sokor, Maxamed Abuukar, ma arkayse dadkaasi oo mucaaradaya maamulka maantay dhalinyarada Afgooye lagu laayay waa dad macnihi halbowlayaal ah, soo dagaalamay, isbaare la dagaalamay, la yaqaano, Cabdiqaadir Boolimoog la socon jiray. Maxay hadda macnihi maanta uga hadli waayeen? Shib aw maanshiil.
Horta dadkaas adiga aad sheegtay kulli waa caadiqaatiyaal oo u shaqeeya indirectly to Xasan Sheekh. Macnaha samata bixintaas iyo waxa kulli anaga inoo sheegaan, laakiin 100 years hadda soo socota hadday ugu akhriyaan xataa ani horta personal waxaan qaadanaya ma aha. Soomaali intooda badanna waa ogyihin intoodaba in la aamini karo. Kulli waa Damul Jadiid iyo u dabadhableen naagi hiraabta aad ku sheegtay yihiin kuwaas. Waa dad oo lagu xisaabtami kara ma aha. As far as concerned macnaha uu taagan yahay Lafta Gareen, horta qadiidii way dhacday, dadkii waa la dilay, positionka uu iska taagay position loo baahnaa waaye, laakiin position oo ku filan maantadan oo keliya maaha. Haddii oo isagii marka uu maqan yahay oo dadka oo halbowlaha u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan dadkan hadda dadkii Afgooye jooga waay, sida hadda adiga ugu sheegtay, uu saas loo dilayo, dii keliya ma anficayso, dadkii wadilay in lasoo qabto waaye.
Waay, ugu dambayntii marka su-aal waa fahmay, su-aal baan adig ku weydiinayaa adoo shacabka.